Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodob wareedyada warka iyaga had ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo maanta kormeer ku tagay qeyba ka mid a suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dad ku goodoosanaa xaafada ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan kuna fatahay webiga Shabeelle oo laga soo saaray. Dowladda Raashiya oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta soo gaarsiisay shixnad gargaar ah oo ay horey ugu ballanqaaday wadamo Afrikaan ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Dowladda Kenya oo ka hadashay kana laabatay tallaabo ay horey u qaaday oo la xiriirtay duulimaadyada isku socodka magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo war ka soo saaray heerka ay marayso deyn cafinta Soomaaliya, isagoona shaaca ka qaaday in meel wanaagsan ay marayaan hanaanka dib u habeynta maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka caalamka intiisa kale ee warka caalamka Hiiraanweyn ee daawadayaal habeenka caawa ahna waxaa ugu dooroon ku dhowaad tobaneeyo qof oo lagu dilay aagga Marinka Gaza iyo Falastiin oo war ka soo saartay sheegatayna jawaabta weerarkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu doorka roonaa warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn ee daawadayaal. Markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimcana ay soo gelayso, taariikhda milaadiyadana waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2023. Waxaan ahay Cabdimajiid Macalin Aweysa. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta kormeeray qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahinta qodob wareedkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdiwali Xuseen Tawakal.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa kormeer ku tegey suuqa ugu weyn ganacsiga Soomaaliya ee Bakaaraha oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa suuqan waxa uu tegey iyadoo aan la xirin wadooyinka ama guud ahaan jidadka suuqa soo gala Bakaaraha, isla markaana ganacsigu si caadi uu ku socdo ayuu suuqa markaasi tegey. Waxa uu taliyuhu u kuurgelayay xaaladda ammaan ee suuqa Bakaaraha iyo sidoo kaleeto markaasi arrinta ku aadan xirista kaamirooyinka CC da loo yaqaano CCTV camera oo dhowaan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ganacsatada guud ahaanba magaalada caasimadda Muqdisho lagu amray inay ku xiraan goobahooda ganacsiga. Suuqa Bakaaraha waxaa xusid mudan in uu markaasi ka mid ahaa goobaha ay adag tahay in ay ku dhiiradaan madaxda dowladda. Hadda Mahad Salaad oo ah taliyihii ugu sarreeyay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa tegey iyadoo aan la xirin wadooyinka suuqa Bakaaraha, dadkuna si caadi ah ay ugu dukaamaysanayaan suuqa, goobaha ganacsigana si caadiya markaasi bulshadu ay ugu shaqaysanayaan. Waxuu halkaasi uu kula kulmay ganacsatada Soomaaliyeed oo qaarkood markaasi dabcan oo uu kala sheekaystay xaaladda suuqa, ammaanka iyo guud ahaanba markaasi dabcan isbeddelka ka dhacay suuqa Bakaaraha ayuu kala sheekaystay. Ganacsatada ayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, waxay kaga warbixiyeen isbeddelka dhinaca amni ee ku yimid suuqa, iyadoo dabcan meesha ay ka baxday dilalkii iyo waxyaabihii ka dhici jiray suuqa Bakaaraha iyo sidoo kaleeta dhicii tuugada ee suuqa Bakaaraha ka dhici jiray.
Waxay ammaaneen ciidamada ammaanku siday uga howlgaleen suuqa, iyagoo markaasi taliyaha la wadaagay hadda xaaladda suuqu sida ay tahay iyo sidoo kaleeto sida ay u taageersan yihiin markaasi inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ganacsatadu waxay u ballan qaadeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya inay ku garab siin doonaan markaasi la shaqaynta iyo sidoo kaleeto inay markaasi ciidamada ama laamaha ammaanka guud ahaan bay la shaqayn doonaan, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo qaaday tallaabo aysan horay u qaadin taliyaashii kaga horreeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo dabcan ay adkaydba inay bulshada soo dhex galaan ama la arka iyagoo taagan goobaha bulshada, ayaa waxa uu la wadaagay ganacsatada uu ku booqday suuqa Bakaaraha inuu mar walba ay dowladdu u taagan tahay sugidda ammaanka iyo sidoo kaleeto markaasi inay si nabdoon ay ugu ganacsadaan meel walba ay joogaan ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda oo welinaya taliyaha markaasi nabad sugidda gobolka Banaadir waxa uu la wadaagay in ay sare u qaadayaan ammaanka iyo suuqa Bakaaraha iyo sidoo kaleeto markaasi ciidamada ka howlgala suuqaas, oo uu sheegay inay door wanaagsan ay qaateen, haddana ay sii laba jibaari doonaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo laamaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ammaanka ayuu wuxuu sheegay taliyuhu inay markaasi mar walba ay la shaqaynayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo ka dalbaday inay la wadaagaan xogaha iyo sidoo kaleeto macluumaadka kale, ciidamadan ay la shaqeeyaan oo ay garab istaagaan. Ma jiro taliyo horey usoo maray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo horey u booqday suuqa ugu weyn ganacsiga Soomaaliya ee Bakaaraha. Tallaabadan ayaa timid maantay uu taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad uu dabcan markaasi isbeddel uu sameeyey tan iyo markii xilkan loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, isagoo dabcan markaasi sheegay in isbeddel weyn ay sameyn doonto hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo ay ka mid ahayd markaasi in sharci loo sameeyey markii ugu horreysay hay-adda tan iyo aas-aaskeedii. Waxaana sidoo kaleeto taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad dabcan uu markaasi xaqiijiyey ammaanka isbeddelka ku yimid dhinaca ammaanka ee guud ahaanba magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kaleeto suuqa ganacsiga ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Booqashadan maanta taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu ku tegey suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya ayaa waxa ay imaaneysaa iyadoo waayihii ugu dambeeyey uu soo hagaagayay ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, tan iyo markii magaalada Muqdisho ay ka howlgaleen ciidamada boolis military loo yaqaano ee xasilinta ay ka howlgaleen magaalada caasimadda, kuwaas oo dabcan bara kontarool oo kala duwan ku leh goobo kala duwan oo kamid ah magaalada Muqdisho, isla markaana habeen iyo maalin ka howlgala magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi hadba dabcan aad ku arkaysa wadooyinka Muqdisho iyagoo gaadiid wata, meelaha qaar iyagoo taagan oo dabcan baaritaano kala duwan sameynaya marka laga yimaado baraha kontarool oo markaasi dabcan ay ku leeyihiin degmooyinka ama qeybaha kala duwan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho ayaa waxay ahayd markaasi muddo ka hor goob ay adag tahay ammaankeeda in aad booqato. Suuqa Bakaarahana waxay ahayd mid adag marka loo eego markaasi saraakiisha sarsare iyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, sidaad u aragto in taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya maanta uu booqdo suuqii ugu weynaa ganacsiga Soomaaliya ee Bakaaraha?
Taliyaha na soo booqdana maanta oo soo booqday Mahad Salaad, aad iyo aad sida lama filaanka oo noo soo booqday iyo amniga laysku haleyn karo oo magaalada ah, maasha Allah, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa. Dhammaan waxaan leeyahay inta ka qayb qaadatay iyo inta kaleba waxaan leeyahay dadaal ayaad ku bixiseen, juhdi ayaad geliseen, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa yahay saacan waa mid laysku haleyn karo, 100% waa laysku haleyn karayaa. Maadaama aniga hadda saakay aan u soo baxay inaan wax gato, aan ii suurta gashay inaan wax gato si nabad ah, haddii si nabad ah oo si lama filaan ah aan haddina u arkay taliyaha ciidanka asagoo lugeynaya, farxad gaar bay gelisay amniga inuu 100% yahay.
Kaaro aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa uguna faraxsanna bal in madaxda la egmaday ay bulshada soo dhex galaan, taas aad iyo aad baan isoo dhoweynaynaa.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa war cusub ka soo saaray heerka ay marayso deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo maanta si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in laga cafiyo deynta malaayiinta dollar ah. Biixi Iimaan Cige ayaana waxa uu sheegay in gabagaba ay marayso dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso arrintaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wasaaradda maaliyadda ay ka shaqaysay in heer wanaagsan ay gaarto hanaanka hagaajinta Deyn cafinta Soomaaliya iyo sidoo kale waxaana uu tilmaamay in dowladda ay ku howlan tahay arrintaasi, dhowaanna ay soo gabagabayn doonaan. Waxaana uu sheegay sidoo kale in meel wanaagsan ay marayaan hanaanka dib u heshiisiinta maaliyadda aan iraahday hanaanka dib u habeynta maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Bixi Iimaan Ciga oo warbaahinta la hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa runtii aan soo bandhignay warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya oo sanadkiiba mar runtii lasoo saaro, sanad walbana mowduuc gaara runtii diiradda lagu saaro. Sanadkan warbixinta dowladda iyo Bangiga Adduunka iyagoo iskaashanaya ay soo saareen waxa ay diiradda saareysaa maareynta biyaha, runtii mowduuc aada iyo aad muhiim u ah, mowduuc nolosha aasaasi u ah. Biyuhu waxay aasaasi u yihiin nolosha aadamaha oo dhan, sidoo kale waxa ay lafdhabar u yihiin horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha. Annagoo taa ogsoon oo taa ka duulayna, ogna biyo la-aanta iyo marka ay bataan biyuhu laftigooda fatahaada noqdaan sida kuwa hadda ayna haysto oo kaleba ciladaha ay keenaan, in daraasad lagu saaro, lagu eego sida ugu wanaagsan loo maareyn karo, loo maamuli karo, kor loogu qaadi karo farsamada iyo horumarinta biyaha. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ayaa iyadana runtii nagala soo qayb gashay shirka oo door weyn ku lahayd diyaarinta daraasaddan. Marka runtii reportkani wuxuu tilmaamayaa oo ifinayaa horumarka weyn ee Soomaaliya ka sameysay dhanka dib u dhiska hay'adaha dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha, maxaan ku idhahdaa, maareynta miisaaniyadda iyo sidoo kale dadaalka weyn ee dowladda Soomaaliyeed u gashay kor u qaadista, maxaan ku dhahaa, sidii loo heli lahaa khayraad iyo maxaan ku dhahaa, maaliyad lagu maalgeliyo arrimaha biyaha.
Markana degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Wararka inaga soo gaaraya degmada Buuloburte ayaa waxay sheegayaan in degmadaasi qeybo ka mid ah xaafadaheeda laga soo saaray dad ku go'doonsanaa kadib fatahaadda webiga Shabeelle. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Saameyn xooggan ayaa ka dhalatay fatahaadda ku dhufatay magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, iyadoo qoysaskii ugu dambeeyay ku sugnaa qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaasi saacadihii ugu dambeeyay laga samata bixiyay. Dhalinyarada ku howlan samata bixinta bulshada ku go'doonsan xaafadaha magaaladu waxa ay sheegeen in maanta biyaha ay joogaan heerkii ugu sarreeyay, iyagoo ugu baaqay dadka weli ku haray xaafadaha qaar ee magaaladaasi inay isaga baxaan. Fatahaadda webiga Shabeelle ku dhufatay magaalada Buuloburte waxay si isku mid ah u saameysay dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi. Ganacsigii, waxbarashadii ayaa xirmay, sidoo kale goobaha caafimaad ee magaalada ayaa qaybtood xirmay, waxaana loo raray meelo ka baxsan magaalada oo biyuhu aysan gaari karin. Dhalinyaradu waxa ay sheegeen in dhibaato ay ka haysato doomaha macmalka ay isticmaalayaan, iyagoo sidoo kale ka digay khatar lagala kulmi karo.
Webiga inay fatahaadkii aad iyo aad ay u bateen, magaalada xadka bax ay noqdeen, meel aysan weligeeda gaarin ay gaareen. Ummaddan muslimiinta waxaan u sheegaynaa dadka naga koonfureeyo, dadka hadda naga koonfureeyo inay kasii tagaan meeshay joogaan oo wiyada xaggeeda oo meel dadka u dhow inay ka tagaan. Annaga hadda ummaddeena caawinaynaa, doontaan macbilka aan samaynaan ku caawinaynaa, bari qoraxsina u kala wadnaa, xooggeena iyo iisha kartideynaan ku kala gudbinaa. Alxamdulilah, shukr rabbil ummaddeena waa caawinaa. Dadka muslimiinta waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay iswada caawiyaan, ay isku naxariistaan, ay wax isku qabtaan. Nin kastaba ninka ka taag yar inuu gacanta u fidiyo, wax uu u qabto.
Waxaa hadduu la ku run yahay biyo aana Buuloburte weligeed aanan ku arkin inta aan jiro ayaan aragnay. Hadduu la ku run yahay kiisas badan oo kala nooca ayaan la kulannay. Kiisaskaas noogu culuslaay waxaa ka mid ahay xaafadaha qaarkood dad ku go'doomay biyo ayaan wadanay doonta Webi Shabeelle ee Niil ayaan ugu tagnay, aan ka soo bixinay, aan ka soo badbaadinay. Ilaah baa badbaadi iska leh.
Waxaan ugu baaqayaa dadka xaafadaha ku go'doomay oo kaleeto dulug biyahana ku dhow yihiin in ay ka sii baxaan biyahan. Biyo habeenkii iyo maalintii socdo waaye, waa musiibo. Alxamdulilah, musiibadaas ina Ilaahay aan ka barino culeysyada naga qaado, biyahaas uga horeeyo. Waxaan ka shaqaynaa magaalada Buuloburde, bari iyo Qoraxsin oo ka kala go'doomay. Waxaan taaganaynaa hadda dhanka Qoraxsin ee magaalada Buuloburdeeda, bartamihii hadduu la kuu rooyahay degmada Buundada ah. Waxaan hadda aan dhaqaajin rabnaa dhanka hadduu la kuu rooyahay bari ayaan u qaadi rabnaa dadkii rakaabka ahay. Caawinna waa ku darnaa dadka masaakiinta ah, maadaama culaysyo badan ay jiraan biyaha. Waxaa noogu culusahay kiisas 3 saac iyo rubi oo habeennimo ayaa dhanka bari maamo ku xanuunsatay oo kalamise ku soo booda baadiyahaas laga keenay, maadaama dhanka bari isbitaalladii biyo ka soo galeen. Kiiskaas ayaa noogu culsaay, ayaan habeen madow 3 saac iyo rubi aan soo qaadnay, ayaan u soo gudbinay dhanka magaalada Buuloburde ee Qoraxsin. Alxamdulilah, kiiskaas ayaa noogu culsaay.
Dowladda Raashiya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay ka soo dejisay shixnad gargaar ah oo qeybka ballanqaad ah dowladdaasi ay horey ugu samaysay wadamo ay ku jirto Soomaaliya oo Afrikaan ah, waxaana maanta qeyb ka mid ah lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa si la wareegay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Dowladda Ruushka ayaa waxa ay gargaar soo gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo loogu talagalay dadka ay saameysay fatahaadda iyo daadadka El Niño. Munaasabad ka dhacday dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo mas'uuliyiin kale oo ku sugnaa halkaasi. Axmed Macalin Fiqi ayaana ka warbixiyey deeqdan gargaarka ah ee ka timid dowladda Ruushka.
Bay noo tahay inaan halkan ku guddoonno shixnadan weyn oo tii u weynayd oo gargaar ah oo ayaamahan dalka Soomaaliya soo gaarta, oo naga soo gaartay dowladda Ruushka, uuna maaragtay wakiil ka yahay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya u fadhiya Mikhaa'il. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno dowladda Ruushka oo safiirku wakiil ka yahay iyo madaxweynahooda garashadooda ay u garteen Soomaaliya oo hadda xaalad adag ka jirto inay gargaar 25,000 oo tan oo qamadi ah oo gaaraysa 500,000 oo kiish oo min 50 kilogaraama, yacni wax weyn weeye saacad dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan daadad iyo fatahaado burburiya magaalooyin, buundooyin saameeyey dad 2.5 milyan ay barakaceen 1,100,000 dad ku dhow.
Waa tahay daawadayaal, intaad soo daawateenna waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana haddii aynu egno wararka caalamka intiisa kale iyo qodobka ugu dooroon, tobaneeyo Yuhuudda Israa'iil ah ayaa dhimasho iyo dhaawac loogu geystay aagga Marinka Gaza. Ugu yaraan saddex qof oo Yuhuudda Israa'iiliyiin ah ayaana lagu dilay, tobaneeyo kalena waa lagu dhaawacay toogasho ka dhacday aagga Marinka Gaza. Mid ka mid a dadka la dilay ayaana goobta ku dhintay, halka kuwa kalena la sheegay inay ku dhinteen isbitaal la gaarsiiyey si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo, hase haatee ay geeriyoodeen, sida uu sheegay madaxa adeega gurmadka degdega ah. Afhayeenka booliiska Yuhuudda Israel ayaa sheegay in weeraryahanada ay rasaas ku fureen dad rayid ah oo ku sugnaa saldhigga baska abbaara 7:40 oo subaxnimo waqtiga maxalliga ah. Goobta weerarka oo ka dhacay waa la xiray, waxaana socda baaritaano dheeri ah. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ah ee warbaahinta Hiiraanweyn aad kala socoteen, daawadayaal, waa naga intaa. Warka iyaga waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdimajiid Aweysa, dhanka kaamiradana waa Muuse Cali Xirow. Tan iyo kulankeena xiga, dhammaanteen wax dhammaanteen idinkaga sii tegaynaa ismaynu dhaafnahe, nabadgelyo.